Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa shalay kulan ku dhex maray isimada dhaqanka SSC iyo weliba kuwa maamulka Puntland, iyadoo aan faahfaahin badan laga helin shirka. Kulanka oo ka dhacay beerta 22aad ee Garowe ayaa waxaa markii la qadeeyay kadib dibadda looga saaray dhammaan xubnihii kale aan isimada ahayn, iyadoo ay keliya odayaasha dhaqanka ay isku soo hareen. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo xog ogaal u ahaa wadahadalladan ayaa sheegay in mahadcelin iyo dardargelin ay ahayd muhiimadda kulanka. Dhaqankan ayaa ah kuwo aan inta badan kulmin ku dhowaad 20kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo la rumaysan yahay in kulankani uu wadada u furayo mustaqbalka dhow. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weli waxaa is horfadhiya ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC, iyadoo la filan karo saacad kasta in dagaalka uu mar kale ka qarxo magaalada Laascaanood. Aamin Abyan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.